Himhimti.
Farxan, soo dhowo walaalle, kusoo dhowo page-ka Cabdi Soo Baxay.
Waan ku dhowahay page-kan Cabdi Soo Baxay. Waxaan leeyahay page-kani mar allaaliya markay fiidkii gaadho waad arki gabadh la waraysanayo oo qurux badan oo ka hadlaysa taariikh nololeedka oo dhan. Intaa waxaa page-kan u dheer oon ka arkaa oo aad baan ugu xidhanahay. Intaa waxaa ka intaa sii dheer hiddihii iyo dhaqankii iyo guuxadii, dhaantadii iyo waxyaabo rag dee saa isu laba rogayood meelaha baadiyana oga yeedhaan marayood halkaa noolkooda oga soo dirto. Marka waxaan leeyahay page-kan Cabdi Soo Baxay waa page aan inaba caadi ahayn, waa tibiye aan inaba caadi ahayn, waa miday bulshadu ku fiidsato habeenkii, ku caweyso. Aad iyo aad ha loo kala kiciyaan leeyahay team Fardowliyo iyo dhammaan bulshada weynta reer DDS. Page-kan aad ha looga warhayaan leeyahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Farxaano, waa kusoo dhaweynayaa, nin gobaa tahay. Farxaano, gormeeda adigu page-ka aad dhaantay iyo maaragtay fanaannimadaadii iyo talentigaada aad mar soo gelin doontaa, insha Allah?
Ni horta dhaantadan, dhaantada mar hore horta igu dambeysay anoo dhaandhaanteeya, mar baa isku yaradeey, aad eeg ooma dhaandhaanteeyo. Marka waxaan leeyahay page-kan dartii baynu u dhaantaynba, isagaynu u dhaantaynba, ayadoo guuxadii sacableydii iyo wax walba wadato, ma garatay? Marka
Buuxada ka waran, mad ku fiicantihiin?
Guuxada.
Ayadoo dee tii originalka asalkeeda oo
Originalka himhimti dee aad uma dhihi kale. Waxa weeyaan baasha dad baa iska leh miyigii cagti meesha cagta lagu tumi jiray taallaa, intii yarada magaalada soo gashay baan garan. Marka aad baad umahadsan tahay Cabdi Soo Baxay. Waxaan ku leeyahay saaxib, nin talented oo mataqaanaa bulshadiisa waraysi ka qaadahayo oo wixii mataqaanaa dareenka bulshada ka hadlaya tahay. Horey u soco, qurxinta magaalada iyo qurxinta dowladdu ay waddo ee dalkeena ka waddo aad u muuji.